Kulankan wadatashiga iyo kala warqaadashada ahaa ee jaaliyadda Soomaalida ee dalka Norway ay ku yeesheen magaalada Oslo ayaa waxaa ka qayb galay aqoon-yahan, siyaasiyiin, indheergaradka jaaliyadda, waxaana madashan oo casho sharaf ahayd looga hadlay xaaladda Soomaalida xilligan ee dalka Norway, xalinta khilaafaadka jaaliyadda, horumarinta dhaqanka iyo waxbarashada, ka mid noqoshada xisbiyada siyaasadda dalka Norway iyo weliba heerka walaac iyo walbahaar ee arrimaha sharciyada qaxootiga ee muddooyinkii ugu dambeeyey ka jiray dalka Norway. Maxamed Cabdulqaadir waxa uu madax ka yahay ururka Soomi ee xuquuqda aadanaha, waxa uuna sharxayaa mid ka mid ah dhibaatooyinka loo baahan yahay in jaaliyaddu xalliso.
Waxaa kaloo jira dadaal aan wadno oo ku salaysan dhanka barnevernka. Waxaa jira dad expertise ah aan u xil saarnay inay arrinta barnevernka hab cilmiyeysan u diyaariyaan, taasoo ay la kaashanayaan dad aqoon u leh aqoonta carruurta, cilmiga carruurta iyo habka loola dhaqmo. Waxaa rabaa sidoo kaleeto inaan idinla wadaago arrin aad problem innaga inoogu haysay oo ah baasaboorka Soomaaliga ah, oo la yidhi waxaa loo baahan yahay baasaboorka Soomaaliga ah qof alla qofkii haysta humanitarian ground lagu siiyey ama sabab bini aadantinimo lagu siiyey baasaboorka, waxaa loo baahan yahay inuu baasaboor Soomaaliya uu ka doonto Biljamka ama Talyaaniga. Ayadana sidoo kaleeto waxbaan ka qabannay, waxaana la xiriirnay safaaradda Biljamka, safiirka u fadhiya Soomaaliya, waxaana ka codsannay inay dhib nagu tahay oo ay mashaakil nagu tahay in hooyo Soomaaliyeed oo 8 ama 7 cunug wadata inay halkan ka tagto oo Biljamka tagto ama Talyaaniga tagto oo ay 60,000 oo koran lacag gaaraysa ay ku baxdo iyadoo iyo hoteeladeeda. Sidaas la adligeed waxaan ka codsannay safaaradda Soomaalida ee Biljamka inaan helno shaqaalahooda qayb ka mida in halkan la keeno wakhtiyada qaarkood marka aan diyaarinno dad gaaraya ilaa 30 ama 40 qof oo baasaboor doonaya Soomaaliya, sidaasna loogu hawl fududeeyo.
Faadumo Cali Madar oo ka mid ah mas-uuliyiintiina ka hadlay golahan kana mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee siyaasadda caasimadda dalka Norway ayaa ka hadashay baahida loo qabo aqoon-yahan iyo hoggaan ay jaaliyaddu yeelato, kaasi oo haatan aan jirin sida ay sheegtay.
Weligiin miyaad maqasheen? Weligiin baad maqli jirteen Norweji expert group Norweji oo Soomaalida ku takhasusay, soo maaha? Weligiin miyaad maqasheen expert group Soomaaliya asalkoodu yahay oo Soomaalida ku takhasusay ama Soomaalida wax u qabta ama yidhaahda expert group baan nahay? Miyaad maqasheen? Waa maya. Maanta waxaa la doonayaa inaan ha kuu dambeeya hadalku. Waxaa la doonayaa in aynu yeelano expert group Soomaalida u hadli kara oo dowladda Norway iyo miidiyaha Norway iyo qaybaha kala duwan ee civil society-guba ay kusoo hagaagi karaan oo arrimaha Soomaalida wax laga weydiin karo. Maanta waxa weeye markuu TV-ga Norway inoo baahdo, wuxuu wax ka weydiiyaa islaan Norwegia ama oday Norwegia. Haddii maxay ahayto civil society-gu inoo baahdo, qaybahan maxay ahayto bulshada ee baaritaanka samaysa waxay la xidhiirayaan institution Norwegia. Maxaa inoo waayey innaga oo ku fara badan Norway, aqoontii haysana? Waxaa nugu jira PhD-yadii, waxaa nugu jira injineeradii, waxaa nugu jira maxay ahayto leadership iyo economy kuwii qaatay. Waa la buuxaa jaamacaddii, waa la shaqeeyaa. Maxaa inoo waayay expert group lagu soo hagaago oo arrimaha Soomaalida, ilaa innagaa og dhab ahaan dhibaatadeena haysatee, wax laga weydiiyo? Waxaa ii soo baxday markaan isweydiinay keliya laba arrimood inay jirto. Kaalintaas horta way bannaan tahay, qofkii soo buuxinayana waa loo baahan yahay, ma fahanti? Marka waxa weeye horta in cidi isxilqaanto way maqnayd.
Xasan Raasta, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, Norway.